Maanta waxay nagu socda wax la yidhaha Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimona, dee ha caddaysto.
Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay, Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay, wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanee iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexayn, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay, Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin.